Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxaad ka daawataan TV-ga Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawaa marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Daawadayaal, waxaa idin xasuusinaya wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumul@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijkeena uu sheekha inoogu jawaabi doono su-aalaha aad inooga soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekha ha inoo faahfaahiyo mowduuceena toddobaadkan ee ah arrimo kaaga filan wixii adduunyo ee ku dhaafay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala mar kale inagu kulmiyey darsigan. Cinwaankiisu waa sidaa uu u sheegay walaalku, arrimo kaaga filan wixii adduunyada ah ee ku seega ama ku dhaafa. Waa xadiis nabigeenna sal alla alay wasalam ka sugan. Waxaa rasuulka sal alla alay wasalam ka wariyey Cabdulaahi bni Cumar bni Khadaab, waxaana soo saaray xadiidkaas alimaamu Axmed fi lmusnad, Xaakim fi lmustadrak, alimaamu Albayhaqi fi shucab, waana xadiid saxiixa weeye. Wuxuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii ay dhexdaada yihiin oo lagaa helo oo aad ku sifaysantood ku tilmaaman tahay, waxba kuma yeelayo wixii adduunyada ku dhaafa. Yacni adduunyada wixii ku seega ee ama aada weydo ama lagaa qadiyo waxba ku yeeli maayo, maxaa yeelay wax ka fiican ama ka qiimo badan baad haysataa wey. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam isagoo afarta arrimood sheegaya: sidqu alxadiid, wa xifdu alamaana, wa xusnu alkhuluq, wa cifatu matcam. Ta koobaadi waxa weye afartaa sidqu alxadiid, inuu ruuxu hadalkiisa iyo sheekadiisa uu ka run sheego ama ku run sheego oo uu ku dadaalo runta sheegitaankeeda. Runta oo xaqiiqada jirta inaadan ka been sheegin ah, oo afkaaga iyo carabkaaga inaad beenta ka ilaalisa ah. Ilaahay baa Qur-aanka Kariimka inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa alla rumeeyey oo alla ka baqa, waxaadna noqotaan kuwa runta sheegaya la jirankooda noqda. Yacni runta ku dadaala buu alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale xadiidka Cabdulaahi bn Mascuud buu nabigu sal alla alay wasalam ku tilmaamayaa ruuxu inuu dhaqan ka dhigto runta, khayr oo dhan bay u jiidaysa. Allah tabaaraka wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid ah runtu inay khayr kuu jiido, khayrkaa iyo wanaaggaasina inuu jannada xaggeeda kuu jiido. Ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Yacni runtu ruuxa waxay ku hanuunisaa, iyada sababteeda lagu waafajiyaa, ay u jiidaa ee dhanka wanaagga. Birigu waa khayr oo dhan. Khayrkaa runtu kuu jiidayna isaguna wuxuu kuu sii jiidayaa oo sabab kuugu noqonayaa jannada Ilaahay gelitaankeeda tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam: walaa yazaalu alrajulu yasduq wayataxara asidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Ruuxu inuu run sheegayo ka zuuli maayo, runtana ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro tabaaraka wa tacaala run badane looga qoro. Marka ruuxu waa inuu carabkiisa ka run sheego.
Oo waxa uu ku hadlayo uu noqdo xaqiiqo run ah. Waa inuu sidoo kaleeto qalbigiisa ka run sheego, oo waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa uu muujisanayo jidhkiisa ka muuqday bini aadamku arkayo waa inay isku mid yihiin oo iswaafaqsan yihiin. Xubnihiisu waxay samaynayaan iyo waxa u qarsoon waa inay isku mid yihiin. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa nooc munaafiqnimo ah. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu sidqiga iyo runta ku siiyo oo dhaqan iyo dabeeca ay kuu noqoto inaad runta ku dadaasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyey wax aada u weyn oo kaaga fillaan kara oo kaa deeqi kara waxyaalo fara badan oo ka mid a nicmooyinka adduunka yaalla. Qodobka labaad nabigeenu sal alay wasalam uu ku tilmaamay wax weeyaan xifdu alamaana, ammaanada xifdinteeda. Ammaanadu waa laba qeyb. Mid waa ammaano Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagu ammaanaystay, oo waa mas-uuliyaadka iyo takaaliifta Ilaahay ina saaray laynaga rabo inaan gudanno, waajibaadka, wixii xaaraana in laga fogaado, wixii Ilaahay ku faray in la guto. Taa waa Ilaahay ammaano uu tabaaraka wa tacaala kugu ammaanaystay wey. Ammaanana waxay kaala dhaxaysaa dadka, oo Ilaahay khalqigiisa wixii ay kugu aaminaan ama kugu ammaanaystaan, sir baa laguu dhiibtay inaad u xifdido, xoolaa lagugu ammaanaystay waa inaad u ilaaliso. Ammaanadaasi ayadana inaad xifdido oo siday tahay u gudato, ayadana waa qodobka labaad ee adduunyo wixii ku dhaafa kaaga filaan kara, siduu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Ammaanadu culayskeeday leedahay. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay ammaanada culayskeeda markuu tilmaamayey: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha. Ammaanadan waxaa loo bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, oo makhluuqaadka aadka u waaweyn waay, inay qaadaan oo xambaaraan baa loo bandhigay. Way diideen, waana ka baqeen, waa ka cudurdaarteen, waa xambaari kari waayeen. Wa xamalaha alinsaan, insaankiibaa wixii samada iyo dhulalka iyo buuruhu ka cudurdaarteen ibni aadamkiibaa xambaarsaday. Innahu kaana daluuman jahuula, wuxuu ahaaday mid dulmi badan oo haddana jahli badan. Yacni culayska uu qaadayo iyo khaladka uu ka galayo runtii wax weeyaan muxuu ahaayey, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaysan hawl sahlan aysan ahayn. Ammaanadaasi in la khayaamo marka ma ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, war dadka mu'miniinta ahu, Allaha khayaamina iyo rasuulkiisa, oo ammaanaadka iyo xilka iyo takaaliifta ha khayaamina. Sidoo kaleeto idinka dhexdiinna waxaad isku aaminteenna ammaanaadka dhexdiinna haskhayaamina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ammaanadu marka inaad tahay ruux amiin ah oo sirta iyo xoolaha iyo wixii bini aadamku ku aaminana u ilaaliya, siday tahay u guta. Ammaanaadka waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah in ummaddu xil kugu aaminto, madax kaa dhigato. Xilku waa ammaanaadka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadaasi waa mas-uuliyadda iyo xilka wey, waa ammaanaadka waaweyn wey. Ammaanadii marka inaad gudato ood xifdido waa waxyaalaha adduunka kaa deeqi kara, waa khisaasha qiimaha badane Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dad uu jecel yahay uu siiyo wey. Ammaano la-aanna waa diin la-aan. Yacni ruux mar hadduusan ammaano lahayn waxay ku tusaysaa inay diintiisu daciif tahay, iimaankiisu daciif yahay, akhlaaq aada u qiimo badan inay ka maqan tahay, oo cunsur iyo qodob muhiim ah inay diintiisa ka maqan tahay bay tilmaamaysaa. Ammaanada iyo cahdiga iyo ballankaasi ee ama adiga iyo ruux muslima haydin dhex maro ama adiga iyo ruuxaan musliman haydin dhex maraane, ammaanadu waa in la ilaaliyo, xifdu alamaana. Nabiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, Ammaanada in aakhiru zamaanka dadka quluubtooda laga saari doono oo la waayi doono, ilaa la yidhaahdo, laysu sheegoo la yidhaahdo ree bani fulaan ama ree hebel waxaa ku jira nin Aamina ku jira. Bimacnaa ammaanadaa lumaysa, dadku waxay u badanayaan khiyaanada iyo laqdabada iyo wax isdabamarinta iyo ammaanadii oo la fududaysto, taasaa badanaysa oo faafaysa. Quluubtana waxaa ku yaraanaysa iyo dhaqanka bini aadamka iyo akhlaaqdiisa xifdinta ammaanada, ilaa uu noqdo ruuxa amiinkee ammaanada leh ruux yacni naadir ah oo laysu sheego oo muxuu ahaayey aada u yar ay noqdaan dadka noocaasa. Marka inaad ammaanada xifdido iyadana waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad nebigu wuxuu ku tilmaamay sal lla alay wasalam xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaag, dabeecad wanaag, dhaqan wanaag, oo ah in aad Ilaahay khalqigiisa tabaaraka wa tacaala aad kula dhaqanto dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Waana ta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mabaadi'da waaweyn ee lala soo diray rasuulkeenna sal alla alay wasalam qodobada ugu muhiimsan bay ka mid tahay, sida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisa ku sheegay: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray uun akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystirkeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisana miisaanka aakhara culays badan bay ku leedahay. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam markii la yidhi dadka maxaa u badanoo jannada geliya, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, inaad Ilaahay ka baqdood ilaaliso xaqiisa, inaad akhlaaqda wanaajisood aadamaha iyo makhluuqa aad si wanaagsan ula dhaqanto. Labadaa qodob baa jannada dadka geeya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaajiso, culimmadu waxay ku tilmaamaan ee akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhaahdaa in aad dadka wixii aad ku dhaantana oo Ilaahay kaaga fadilayna aad ka qaybgeliso, oo haddaad cilmi la dheer tahay, haddaad xoolo la dheer tahay, haddaad awood la dheertahay, inaadan isku koobin ee aad ixsaan iyo wanaag samayso. Wixii dhibaataa ee dadka kaaga yimaadana inaad u sabirto ood u dulqaadato oo aadan noqonin xaruuri aan dulqaad lahayn, inaadan noqonin, adigana aad dhibaatadaada dadka ka celiso oo aad ka xaslato oodan dadkii ku xadgudbin oodan dulminin. Marka la soo gaabiyana siduu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, waa inaad dadku wixii aad jeceshahay adiga inay kugula dhaqmaan waa inaad dadka kula dhaqanto. Yacni waxaad adigu jeceshahay naftaada in lagula dhaqmo dadkana kula dhaqan. Waxaadan jeclayn in adiga lagugula dhaqmo dadka ha kula dhaqmin. Dadka waxaad ka soo qaadaa sida naftaadoo kale. Yacni waxa weeyaa miisaanka aad naftaada wax ugu beegayso dadkana ugu beeg. Yaa miisaanka aad dadka saarayso naftaada saarayso dadkana saar. Dadka adigoo kale ka soo qaado, waxa ku dhibaya adiga dadka waa dhibayaani ka daa. Waxaad isla jeceshahay dadkuna waa jecel yihiina sii. Taasaa la yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsan oo xadiidka fii saxiixi Muslim nabiga ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Taasina waa qodobka xiga weye, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan ee nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay afarta qodob ee haddii ilaah lagaa helo kaaga filan adduunka wixii ku dhaafa ama kaa taga. Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam cifatu matcam, in yacni quudkaaga iyo cunadaada iyo kasabkaagu uu yahay mid xalaal ah. Cifatu matcam, in aad calooshaada waxa gelaya, waxaad ku labisanayso, hoyga aad degayso, muxuu ahaayey waxa aad dheefsanayso in aad noqdo shay aan xaaraan ahayn, inuu xalaal yahay inaad ku dadaasho oo muxuu ahaayey aad iska ilaaliso xaaraanta iska ilaaliso. Taa macnaheedu waxa weeyaan kasabkaaga inaad ka fiirsato, inaynan noqonin ujeeddadaada iyo qasadkaaga iyo damaca iyo hunguriga inuusan kula gaadhin iyo iimaan la'aantu, in aad si xun wax ku raadiso, in wax alla wixii gacantaadu gaadhaba aad iska cunto, waxaan ku cuninba aad iska cunto, aadan wax sharciga ilaalinin, wax qawaaniina ilaalinin, aad noqoto uun bini aadan uun hungurigaasi raacsan oo uu wax alla wixii gacantiisu gaadhaba uruursada, hadduu xalaal yahay iyo hadduu xaaraam yahayba. Taas inaadan noqonin ee waxa aad kasbanayso, ee haddaad ganacsanayso, haddaad xamaalanayso, haddaad shaqaalo tahay, Haddii aad muxuu ahay beeranayso, haddaad xoolo tabcanayso, wixii ku soo gelaya ee noloshaadu meeshay ku tiirsan tahay inay noqoto meel xalaal ah. Taasina waxay ku siinaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadaada aqbalo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala xoolahaaga kuu barakeeyo, oo Ilaahay cimrigaaga kuu barakeeyo, oo diintaadii aakhiradaada laguu barakeeyo. Lianna inuu ruuxu xalaal uu noloshiisu ay noqoto waa shay casiis ah, waa shay aada u qiimo badan. Saas daraadteed cifatu matcam waana tii nabigeena sal alla alay wasalam axaadiistiisa ku tilmaamaya xadiidkii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim, cibaadaadkaaga xataa aqbalkoodaa ku xidhan. Arrintaasna runtii waxa weye arrintaasi waa waxyaalaha maanta lumay bay ka mid tahayo. Bini aadanka maanta joogaayey intiisa badan, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, badankood maadadaasaa la caabudaa. Yacni nebigu sal alla alay wasalam xadiidkii uu ku tilmaamayey, dadka heer waxay gaadhayaan inay caabudaan xataa dirhamka iyo diinaarka, yacni lacagta in la caabudo, dunyadaas la caabudo, ruux uu sidii lo oomanoo biyo lagu sii daayey oo kaleeto uu macnaha wax walba dardaro ousan ka fiirsanin, oo uu muxuu ahaye uu noqdo waxaan ku cuninba waa la cunaa, qaacidadaa inuu ka duulo. Arrintaasi runtii waa arrin musiibo weyn, waana mid ka muuqata suuqyada iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo shaqada iyo dadka muxuu ahay qaabkay wax u raadinayaan ama u kasbanayaan, iyaduna khatar bay runtii nolosheenna ku tahay. Afartaa arrimood nebigu wuxuu tilmaamay sal lla alay waslam, haddii Ilaahay kugu irsaaqo, waxa ku dhaafay ee adduunyaday wax qiimo badan ma aha, wax ka fiican baa Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan in hadalkaaga iyo dhaqankaagu run ku salaysan yahay, in ammaanada aad xifdido tii Ilaahay kugu ammaanaystay iyo ta khalqigu kugu ammaanaysanayaan, iyo inaad dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan dadka iyo khalqiga kula dhaqanto, iyo sidoo kaleeto inaad cunnadaada iyo cabitaankaaga iyo waxaad dheefsanayso aad iska ilaaliso wixii xaaraam ah, xalaashana ku kaaftoontood ku gaabsato. Afartaa arrimood waa afar arrimood oo nolosheenna la doonaya insha Allahu tacaala inaynu ka dhex raadinno, hadday ka maqan tahayna inaynu kasbanno oo aynu raadinno, haddii aynu wax ka haynana inaynu xoojinno insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed sida aad inoogu faahfaahisay arrimo kaga filan wixii adduunyo kugu dhaafay. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya ee nasiibka u helay inaan su-aashiisa ku bilaabno. Daawadaha ugu horeya waxaa leeyahay: Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waan ku salaamo. Marka hore waxaan ka safray, ayuu leeyahay daawadaha, qaaradda Afrika ilaa Amerika. Waxaan soconayay muddo dheer, waxaa laga yaabaa inay saacado badan qaadato, islamarkaana ay isku soo gaadho salaadaha la jamciyo, iyadoo aan diyaaradda aysan gaadhin meeshii la rabay. Saacadahana way kala duwan yihiin, ayuu leeyahay, oo saacadda Afrika iyo tan Amerika isku mid ma ahan. Maxaan sameeyaa?
Horta salaadu waa cibaado aan marnaba ruuxa ka dhacaynin oo loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Keliya waxay ka dhici kartaa ruuxa hadduu maankiisa iyo caqligiisa waayo. Inta kale ruuxa salaada waa laga rabaa, hadduu diyaarad saaran yahay, hadduu hawada ku jiro iyo hadduu dhulka joogo iyo hadduu xabsi ku jiro iyo meeluu jiraba, dhulka hoostiisa hadduu ku jiro nool yahay. Diyaaradaha ruuxu waxaa loo baahan yahay salaada inuu tukado isagoo diyaaradda saaran. Dabcan fadhigiisuu ku tukanaya hadduu weyse qabo, hadduuse weyse qabinna meesha dadku marayaan buu ku gabagabaysanaya. Intuu gacmaha saaro ayuu wejiga ku masaxayaa iyo labada gacmood, sidaasuu markaa ku gabagabaysanayaa, kadibna waa tukanayaa. Kursigiisuu ku tukanayaa. Hadday u suurto gasho inuu qiblada u jeedsado waa u jeedsanayaa, hadday u suurogeli weydana dhankuu u jeedo ayuu u tukanayaa. Sujuuddii iyo rukuucdiina wuu ishaarayaa, waa tilmaamayaa. Wax yar buu sujuudda yaro foorarsan, rukuucdana waxaan u jeedaa rukuucda, sujuuddana wax yar buu ka hoos marinayaa. Sidaasuu u tukanayaa salaaduhu markay soo galaan. Wakhtigii oo kale gedisan darteed see buu ku garan karaa inuu wakhtigii soo galay? Ruuxa musaafirka ah wakhtigiisu waa saddex. Cishaha iyo maqribku maadaama laysku daro ama horumarin ama dibdhig, hal waqti bay isla qaadan karaan. Duhurka iyo casarkuna maadaama laysku daro hal waqti bay qaadan karaan. Salaada subaxna waa gooni. Intaasi salaada subax xilligay dhalanayso adoo diyaaradda saaran waa la garan karaa. Salaadu maqribka qoraxdu markay dhacaysana waa la garan karaa, oo iyadana Qoraxdii baa dhacayso, way kuu muuqan kartaa, dariishadaad ka arki kartaa. Cishihiina iyaduna waa wada socdaan. Duhurkii casarkaa soo hadhay, kuwaana waxaa aad kaalmaysan kartaa ama bayloodka diyaaradda wada ama shaqaalaha diyaaradda ayaad weydiin kartaa. Waxaadna ku salaynaysaa kolba meesha diyaaraddu ay marayso xilligaa isaga ah, waddanka aad dul maraysaan, meesha aad maraysaan, xilliga uu u yahay, wakhtiga uu yahay, duhurkii ma u soo galay, casarkii ma u soo galay, ayaad ku beesgaraynaysaa. Sidaasaad marka ku tukanaysaa ilaa aad ka tagto meeshii aad u socotay biidn illahi tacala. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, marka hore waan ku salaamay. Su-aasheedu waxa ay tahay, ayuu leeyahay daawadahan, xaaskeyga ayaa waxaan ku meersaday 150 garaam oo dahab ah, isla markaana waxaan doonayaa inaan iska bixiyo. Waxaan guursaday muddo iminka laga joogo 2 sano. Marka qiimihii hore miyaan ku bixiyaa mise qiimaha iminka uu marayo? Haddii aan bixiyo qiimihii waagii hore, ma dhib ayaa ku jira?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: wa-aatu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkooda siiya. Meherku waa xaq ay dumarku leeyihiin, waa dayn ragga saaran, loona baahan yahay inay si deg dega isaga gudaan. Ninkaa gabadha ku mehersaday 150 gram oo dahab ah, waxa lagu leeyahay waa dahabkii weeye. Gabadha waa inuu dahabkii siiyo. Hadduu xilli hore siin lahaana dahab baa looga baahnaa, hadduu hadda siinayana dahabkii unbaa looga baahan yahay. Ayada xilliga dahabka la siinayo qiimaha uu u noqonayo ay ku iibsanayso iyaday jirtaa. Hadday noqoto in ay gabadhu iyo isagu ay ku heshiiyaanoo ay dhahdo qiimo igu sii oo lacag igu sii, wax xilligaa uu bixinayo ee qiimaha dahabka uu joogo ayuu ku siinayaa. Ma aha xilli tegay iyo xilli soo socda toona ma aha. Xilligaas ay ku heshiiyeen inuu u lacageeyo, xilligaas suuqa wuxuu dahabku ka joogo ayaa lagu lacagaynayaa, sidaasuu marka lacagtii ku siinaya. Haddii ayna heshiiskaasi jirin, asal ahaan ninka waxaa lagu leeyahay waa dahabkii laftiisii baa lagu leeyahay. Waxaa looga guuri karaa ama la bedeli karaa uun haddii ay ku heshiiyaan oo gabadhu tidhaahdo ii qiimee, markaana qiimaha xilligaas uu joogo ayaa lagu qiimeynayaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: magaceygu waa Cabdulle Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal diini ah. Salaada waan dukadaa, laakiin wakhtiyada salaada ayaa kadib dhacaa oo ma aha wakhtiga salaada la taagan yahay ma dukado. Maxaa talo ah ayaa igula talin lahayd sheeqow? Sideena jameecada isugu xiri karaa?
Salaadu horta wakhti bay leedahay, waa in wakhtigeeda la ilaaliyo. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa cibaado wakhti leh. Cibaadaadka qaarna wakhti bay leeyihiinoo wakhtigii lagu xidhay baa la rabaa in lagu ilaaliyo. Cibaadaadka qaarna wakhti ma laho, innagaa laynoo daayo, way inoo furan yihiin. Nabigeennana sal lay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan salaad wakhtigeeda lagu tukaday. Culimmada qaar ka midana waxay ku fasiraan aayadda qur-aanka fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Yacni halaag waxaa iskale dadka tukada ee salaadooda haddana iska halmaamaya. Waxay leeyihiin waa dadka salaadii tukanaya laakiin salaaddii wakhtigeedii kadib ridaya, qaabkii loo baahnaa aanu tukanaynin, arkaanteedii asaasiyaadkii loo baahnaa aan ilaalinaynin. Dadkaasaa laga wadaa oo halaag iyo cadaab leh. In marka salaadda wakhtigeeda ilaaliyo waa laga maarmaan. Hadduu nin yahay waxaa u dheer salaadaha waajibka, hadduu masaajidka agdhow yahayo meel aadaanka laga maqlayo uu joogo, waa inuu jamaacada la tukado, oo nebigu sal lay wasalam waa amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidee buu ruuxu u xallin karaa mushkilada ka haysata ilaalinta salaada wakhtigeeda ama jamaacada tukashadeeda? Waxaa loo baahan yahay horta inuu la yimaado casiimo saadiqa, bimacnaa go'aan adag inuu la yimaado inuu xaalkiisa wax ka bedelo. Midda labaad, inuu Ilaahay kaashado tabaaraka wa tacaala. Waa kii nabigeenu lahaa sal lay waslam xadiidka Abu Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Horta adiga dadaal xaggaaga laga helo iyo go'aan adag, kadibna Ilaahay kaalmayso, Ilahay inuu kuu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala weydiiso. Sidoo kaleeto inaad ogaato waxaad samaynayso inuu yahay wax xun, inaad Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa inaad muxuu ahay qalbigaaga geliso, oo cidda aad caasinayso cibaadadiisa ku ciyaarayso inuu Allaha weyn yahay, in cuquubadiisa kuu soo degdegi karto, ee maslaxada kuugu jirta iyo salaada iyo ilaalinteeda aakhiradaada maslaxada ugu jirta, waxyaalahaasoo dhan baa u baahan inaad qalbigaaga kusoo xaadiriso.
Kadibna aad dadaal la timaado biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna cibaadada ha kugu kaalmeeyo innaga iyo adiga iyo muslimiinta oo dhanba. Wallahu aclam.
Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum sheekhow, haddii gabar muslim ah salaan iisoo taagto maxaan sameeyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigeena sal alay wasalam xadiis saxiix Muslimka markuu tilmaamayey zinada, dabcan zinadu mid weyn oo axkaam khaasa leh iyo waxay kala tahay iyo mid yar. Zinada markuu nabigu tilmaamayay sal alay wasalam wuxuu yidhi gacmaha iyo way zinaystaan buu rasuulku sal alay wasalam, zinadooduna waa taabashada. Taabashada marka inaad haweeney ajnabiya jidhkeeda taabato in xaaje iyo daruura sharciga kuu bannaysa mooyaane, ee gacantaadiioo zinaysatay wey. Sidaas daraaddeed waa khalad. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nebigu sal lay waslam markuu saxaabada ragga markuu beecada la gelayey oo ballanta diiniga ka qaadahayay, nebigu ragga waa gacan qaadi jiray. Amaa dumarka wuxuu nebigu sal lay wasalam innii laa usaafixu nnisaa, dumarka ma gacan qaada buu rasuulku yuri sal lay wasalam. Yacni ballanta aan mid idinka idinka mida la gelayo, intiina kalena waa idinla galay buu dumarka ku yidhi, laakiin idinma gacan qaadayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed hadday haweeney ajnabiya dee gacanta kuu soo taagto, waa inaad muxuu ahay aad gacanta aad ka laabatona, adugu aadan salaamin. Sidaasi waa sida shareecadeennu qabto. Wixii duruufee khaasa ama xaalad khaasoo ruuxa qabsata meesheeda weeye, laakiin asalka mas'aladu sidaas weeyaan oo inaysan bannaanayn wey. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxauu leeyahay: magacii waa Maxamed. Sheekhow, haddii masaajidka uu cariir yahay, imaamka hortiisa ma ku dukan karaa haddii aan meel kale helin karin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladaasi waa masala culimada dhexdooda isku khilaafsan yihiin. Ruuxu horta haddii uu imaamka meel ka dambaysa heli karo, inuu imaamka ka hormaro lama ogola. Saddex ra'yi bay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Qole waxay leeyihiin asagoo heli kara meel imaamka ka dambaysa buu ka hormari karaa, hadduu hortiisa ku tukado salaadiisa waa asaxaysa. Sidaa qaar baa qaba. Qaar waxay leeyihiin maya ee xaaladnaba kama hormari karo, hadduu ka hormaro salaadiisa waa buraysa. Qaar ra'yiga saddexaadii wuxuu leeyahay haddii ay xaaja timaado uu waayo meel ka dambaysa imaamka oy isu qabato, ama inay jamaacadii dhaafto ama inuu imaamka hortiisa ku tukado, labadaasi hadday isu qabato jamaacaduu ilaalinayaa, imaamka hortiisu ku tukanaya, salaadiisuna waa asaxaysaa. Sidaasi ayay culimmada qaarkood qabaan, waana arrinta uu ku tilmaamay alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inay tahay aqwaal. Masalada inta hadal ee laga yidhi culimmadu say isugu khilaafeen waa midka ugu yani ra'yiga ugu cadaaladda badan waay. Sidaana waxaa qaba in imaamka hortiisa salaadu ku asaxayso, dabcan ruuxu markuu u baahdo weye oo uu ka maarmi waayo. Waxaa qaba alimaamu Maalik, Imaamu Shaafici fi lqadiim. Laba madhab buu lahaa sheekhu imaamku, qadiim iyo xadiid. Madhabkiisii hore qadiimka ah Imaamu Shaafici in laga hormari karo salaadu ku asaxaysa ayuu qabay. Sidoo kaleeto waxaa qaba Xanaabilada qaar ka mida, waana Ibnu Taymiya siduu rajaxay. Sidaas daraaddeed haddii meel imaamka ka dambaysa aad weydo ood ku qasbanaato inaad hortiisa ku tukato oo isu kaa qabato, ama salaaddii inay ku dhaafto jamaacadu ama imaamka hortiisa inaad ku tukato, labadaa hadday isu kaa qabato jamaacadaa markaa la ilaalinayaa, hortiisana salaaddu way ku asaxaysaa. Laakiin waa inaad la socon karto imaamka salaadiisa, inaad la socon kartaa shardi ah. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: magacayga waa Cali. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa ducada khudbadda jimcaha ka dambeysa gacmaha kor ma loo qaadi karaa marka la aaminsanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Imaamka khatiibka khudbada akhrinaya, khudbada aakhirkeeda hadduu ducaynayo ama dhexdeedaba ku duceeyo, dadku aamiin inay dhahaan oy kor u yidhaahdaan lafteedu ma soo aroorin, laakiin ruuxuu qalbigiisu ka aamiinsanayaa. Amaa gacmaha kor u qaadidooda, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa khudbayn jiray, waana ducayn jiray, khulafadii waa ducayn jireen, gacmaha in kor loo qaadana ma soo aroorin. Allaahumma hal mar bay ku soo aroortay oo ah xadiidka Anas fi saxiixayn. Wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam maalin isagoo khudbada ku roob doonaya, isagoo khudbada ku jira ayuu roob doonay nebigu sal alla alay wasalam. Gacmuhu kor u qaaday, waa duceeyey. Saxaabadii khudbadiisa dhegaysanaysayna gacmahay kor u qaadeenoo iyagana waa aaminsadeen, laakiin waa ducadii roobdoonta Oo khudbada dhexeeda nebigu uu ku roobdoonaya sal alla alay wasalam. Halkaa mar bay soo aroortay in dadka imaamka ducadiisa dhegaysanaya ay gacmaha kor u qaadaan. Hadday taasoo kala dhacdo marka ducadu ku saabsan tahay roobdoon ku saabsan tahay, markaasi kor baa loo qaadi karaa gacmaha, waana la aamiinsanaya. Haddii kaleeto ducooyinka khatiibku uu yani waxuu ku ducaynaya ay tahay, waa la aamiinsan karaa iyadoon kor hadalka kor codka loo qaadaynin, laakiin gacmaha in kor loo qaado ma soo aroorin markaa isaga. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xigta waxa ay leedahay: sheekhow, ninkayga jaadka ayuu cunaa, salaadana kuma fiicna, marka haddaan ka tago dembi ma galay?
Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq, haweeney kasta oo ninkeeda weydiisata furitaan, min hayri ma ba's aw min hayri ba'sin, iyadoon wax dhiba jirin, wax dhiba ku kallifaya ayna jirin, haweenaydaasi waxaa xaaraan ka ah jannada udeygeedii carafteeda buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Waxay tilmaamaysaa bimacnaa dumarku inay ragga ay ama ninkeeda ay ifur tidhaahdo iyadoon wax mushkilaa jirin, wax sababoo keenaya ayna jirin. Arrintaa iyada ah waa dembi, leanna waxay sabab tahay inuu gurigii dumo, inuu gurigii burburo bay sabab u noqonaysaa. Laakiin xadiidku wuxuu nebigu ku xidhay sal alla alay wasalam min hayri ba'sin, haddaan dhibaata jirin bay markaasi dembigaasi imaanaya. Laakiin hadday dhibaato keenaysa jirto baa laga fahmaya xadiidka ama ku cad yahayba, hadday dhibaato gabadha ku kalifaysa ay jirto, markaa way dalban kartaa inuu furo. Dhibaatada maxaa ka mid a? Maalan culimmadu waxay sheegaan maalan dhaqankiisiibay maalan xamili weyday, sida haweenaydii Thaabit ibnu Qays oo kaleeto fi saxiix ku timid. Maalan yani dabeecaddiisii ama muxuu ahaayey way nafteedii baa karahaysatay maalan, dabeecaddiisii akhlaaqdiisii maalan xamili weyday, xuquuqdeedii ama gogoshii ama masruufkiibuu maalan yuu muxuu ahayey yay ka weyday, maalan diintiisii bay ugu bogi weyday oo fisqi iyo salaad xumo iyo khamro cab iyo macaasi iyo waxaanay ku aragtay. Haddii ay waxyaalo noocaas oo xamili weyda ay jiraan, markaasi way u bannaan tahay gabadha muslimadda inay codsato furitaan, inay codsato, inay u sabirto, isaga dulqaadato intuusan diinta ka bixin. Wax diinta ka saaraya hadduu la yimaado masalo waay, laakiin waxyaalaha kale ee iska dunuubta ah inay ugu dulqaadato oo guriga jiritaankiisa iyo qoyska ilaalisana way heli kartaa. Hadday xamili weydo inay codsato furitaanna way heli kartaa. Waxay soo gelaysaa yani ba'si waaye, waa taa nabigu tilmaamay sal lay sl, hadday dhibaata ay keenaysa jirto markaasi way u bannaan tahay. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan ku weydiinayaa, hilibka geela weysada ma kaa buriyaa? Haddii uu kaa buriyana maxaa u daliil ah? Su-aal kale, waxaan haystaa dukaan, waxaa ku jira sigaarka, isma bixin karo ayuu leeyahay, maxaa ii bannaan?
Hilibka geela cunitaankiisa, ama ha noqdo hilib waslada ah ama hilibka yaryarka ahee ee oodkaca ha noqdo, hilib geel sida xooga badan masaladu waa khilaafiya, culimada fiqiga iyo culimada sunnaduna waa isku khilaafsan yihiin, laakiin siday masaladu u xoog badan tahay waxa weeye inuu weysada jebiyo wey. Waxaana ku tusaya xadiista nebiga sal alla alay wasalam, xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim, ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ka weysaysta hilibka geela, hilibka adhigase ha ka weysaysanina. Wakadalika macnaha waxaa tilmaamaya xadiidu lbaraa oo Abu Daawuud iyo ay soo saareen, Tirmidi ay soo saareen, ayaa sidoo kale nebigu sal alla alay wasalam uu ku leeyahay hilibka geela ka weyse qaata, kan kale ee adhigana ha ka weyse qaadanin. Ninkii raba kaa waa ka weyse qaadan kara, laakiin hilibka geela amarka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ka weyse qaata buu leeyahay. Inuu weysada jebinayo waa madhabka Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya, ee waxaa qaba a'immada Shaaficiyada raggooda muxadisiinta ah in badanoo ka mid ah, sida Ibnu Mundir, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi xadiidku hadduu asaxo aniguna waxaan qabaa inuu hilibka geelu weysada jebinayo. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Sidaas daraaddeed sida xooga badan hilibka geelu weysada waa jebiyaa, wallahu aclam. Sigaarka lagama ganacsan karo, sigaarku waa xaaraan, dararkiisa iyo dhibaatadu caafimaadka u geysanayo Iyo urkiisa iyo qarhmuunkiisa iyo dhibaatooyinka kale uu leeyahay, ama bulshada u noqonaysa ama qoyska ama caafimaadka ama dhaqaalaha, inuu xaaraan yahay shaki kuma jiro. Mar hadduu xaaraam yahay lamana isticmaali karo, lagamana ganacsan karo. Wixii halkaa kaasoo galo, sigaar kaasoo galana, waa xaaraan qaciya wey, waa khamro adoo ka ganacsaday oo kale iyo sigaar inaad ka ganacsato wax farqiga uma dhexeeyo. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: magaceyga waa Ibraahim. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aada iga jawaabtid. Waxaa agteyda ah masaajid, cabsi ammaan darro ayaan ugu dukan la'ahay, xaafadda ayaan ku dukadaa. Ka waran salaadaas, ma ii jirtaa?
Nebiga sal alay wasalam xadiidkiisa wuxuu tilmaamayaa: man samica annida'a falam yujib falaa salaata lahu ila min cudrin. Ruuxii aadaanka maqlaya oo aan imaanin, falam ya'ti aw falam yujib, aan markaa masaajidkii imaanin, salaad mala buur sal alay wasalam, ilaa inuu cudurdaar leeyahay mooye. Xadiidka Axmed ibnu Maaja baa soo saaray min xadiid Ibni Cabaas. Yacni waxa weeyaan, ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay jamaacadii waa ka baaqan karaa. Hadduusan cudurdaar lahayn waa inuu jamaacada yimaado, waa inuu masaajidka yimaado oo ku soo tukado. Raggaa laga hadlaya, dumarka maaha. Dumar guryahooda isaga tukan karaan iyaga. Cudurdaarka maxaa ka mid a marka? Cudurdaarka waxaa ka mid a maalan inuu baqoo kale, baqdin xaqiiqiya inay jirto. Ruuxii masaajidka hadduu aadaba in la diluu ka baqayaa, in xoolihiisii la dhacuu ka baqayaa, in la qabtoo la xidhuu ka baqayaa. Baqdin xaqiiqiya hadday jirtoon ismoodsiis iyo wahmi ahayn, waxay ka mid tahay asbaabta ee looga tegi karo jamaacada, looga tegi karo oo ruuxu uu gurigiisa ugu tukan karo, sida meelaha qaarkood ka jirta. Marka waxaa ka mid a maalan ruuxu inuu xaaladaha roob ku jiro oo kale, yani diiq iyo xaraj inuu galayo, roob baa jira, dabaylaa jira, qabow daran baa jira, asbaabta jamaacada looga tegi karo oo ruuxu gurigiisa ugu tukan karo ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay arrimo kaga filan wixii adduunka uga dhaafa. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hura. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed Nuur oo isna barnaamijkan qayb weyn ka qaatay inuu hirgelo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdifataax Jante oo dhanka kaamirada inoo joogo. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.